Mar bay gobolka Bay, mar gobolka Hiiraan, mar gobolka Togdheer.
Mudug.
Biyaha ninka Shangalle iyo Ballidocolle iyo Cumar Aji iyo dhulkaasoo dhan qoday waa isaga dee.
Balliyada ninka sameeye wey.
Haa, isagaa xorfado waaweyn oo
Isagoo maareeyaha isagoo maareeyaha magaalada Gaalkacyo haysta, wakaalada biyaha haysta.
Ha.
Subax
Gobolka Mudug dade, gobolka Mudug.
Ha, gobolka Mudug, ha.
Gobolka Mudug oo dhan buu haysta. Marka nimankan wiilashan hadda garaadada ah.
Garaadaan kula kaftame de, hablihiibaa hoosta kaa daawanayo, garaadku da'dii bay ku fogaaday bay leeyihiin, kasoo noqo halka.
Ma da'da Macno ma lehe, macno ma le da'du waa hadda weli waa isleegnahay.
Ninkan hadda gabadha Hadda ninkan gabadha ma sharaxna, kursigan buu sharaxan yahay.
Ani
Waxaani waa wax baasay ninkan hadal War waxaani hadalka si u helayo adalagu
war weriga mahaysiye Saleebaan Xaaji. Saleebaan Xaaji
Ku saxa, ku saxa, ayaga u taal labada.
Markiiba hadalka waa helaya alla ninkan reer Makaysan.
War weriga Mahayside, weriga mahayside, ma garata. Marka waxa wallaahi waxaan idiin sheegayaa Garaad Mukhtaar aabihii, Garaad Cali Buraale iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Ismaaciil Ducale. Garaad Ismaaciil Ducale wuu nala joogay oo Xamar buu joogay oo Afgo beertii Axmed Saleebaan Daflu deganaa muddo oo waaba iska ag fadhiisan jiray isaga maalin iyo habeenba. Markii dambena waa burburkiina waa wada qaxno, waa isla socon. Garaad Cabdilaahi, Allah naxariisto.
Laakiin Murdaxow Codkaaga iyo taariikhdaada isma leh.
Shiikh. Nimankan nin aanan garaadada oo dhan waa fadhiga iiga kacan, nin aanan aabihii saaxiib la ahayn kuma jiro.
Waraadhe feri aan gorgoro.
Garaa Cabdilaahi Garaad Saleebaan waa wax.
Anaader ninkani Ninkani waa reer magaal, waa nin wax bartay, waa dadka is ilaaliya. Weligii hal mar buu guursaday, hal naag buu guursaday. Halkaa naag buu ninku markuu naago badan guursado, markuu balwad badan, balwad male, qaad ma cuno, sigaar ma cabo, khamri ma cabo.
Islaamahaas Islaamaha cimriga iga reebay.
Hal naag buu leeyahay. Iyo horta dhegeysade, waxaa kaloo kasii daran ninkani yacni marka ay uu hawdka tagana caano geel iyo hilib geel buu cunaa, markuu xaggan joogana hadhuur buu cunaa. Marka daadu ka muuqan mayso, laakiin waa ninkan kuu sheegayo 1982-dii macalinka ka ahaa Saylac, haddana bidhaantiisa waad aragtaa sawirka u saaran.
82, 83, 82,
Horta nin weyn, anagu reer Ceergaba haddaanu nahay, horta ma indhaha mise cirada? Horta annagu ma indha beello oo idaha hilibka idaha.
Karamaanay, aad baan kuu salaamay, aad iyo aad inaad
Laakiin cirada waa nagu badan tahay, Murdaxow, marka waa ku soo dhaweynayna.
Haddaad u baahan tahay inaan kusoo qabto, gasiga soo gal, haddii kalena waad dhegeysanaysaa.
War ilaa buurta Daallaanu tagnadoo beri intaanu bas kiraysanay baanu nimankaa Naaleeye Axmed ee faraha badan, Ilaahay ha barakeeya, dhex maray. Waxaanu meeshaa lax cunnay, waxaanu ahayn 13 qof. Markaasaanu halkan ka bilownay oo Laascaanood intaanu ka dhaqaaqnay oo Xudun tagnay oo Awrboogays tagnay oo dhulkaasoo dhan maray oo togaga maray oo xitaa Ceerigaabo tagnay baanu dib uga baxnay oo markaasaanu ilaa Daalla tagnay. Wallaahi been kuu sheegi maaye, intaa aan soconaynay waxaan reer Dhulbahanta ahayn oo Naaleeye Axmed ahayn maanaan dhex marin. Markii dambe ee aanu xagga ka soo wareegnay ee aan tuulooyin yaryaroo Taleex hoostooda aan soo marray baan Nuur Axmed iyo nimanka la yidhaahdo Wacays Cabdille iyo ilaa iyo waxaanu tagnay Godaale oo aanu soo marray oo Cumar Wacayskii u tagnay oo la 3 maalmood halkaa la yidhi jooga, ha dhaqaaqin, oo dhalinyarada isku jira baanu hayno, Dhulbahanta oo dhan ka kooban. Berigaas beri bay ahayd qurux badan.
War waydi salaamay, salaamu calaykum.
Beri qurux. Calaykum salaam Waraxmatullahi Wabarakaatu.
Calaykum salaam. Soo dhowo. Soo dhowo marwe, soo dhowo marwe.
Waydi salaamay.
Inna lillahi.
Maxamed iyo nin weyn iyo Cismaan Khayre
Marka dadka iyo
Soo dhowo.
Iyo
Soo dhowo Ismaan Khayre, waad garanaysaa walle.
Oo Karamaan waa tuma?
Si toos
Khayre isla soo halganay, number one baan iskala soo bilownay.
Waana israacaga barur, waana israacaga barur.
Allama Nasra, Nasra, inaad yar soo dhowo kal yalaab.
Waa dhawaa inaad ari waran halyey qarasee tahay.
Ehlu sharaf, ehlu sharaf, Nasro.
Aniga iyo Cismaan Khayre iyo dadkii siiro ka bilaabay baanu nahay, Caynaansho iyo Caydar Caydida Dhable iyo
Oo Wala siiro baanu kasoo bilownay, waa
Murdaxowde, laakiin hadda ma wada socotaan.
Ma waa wada socon.
Murdaxow Laakiin inaadeer hadeer dadba haddaan koyay baaba inagu haysta hawshii halgankiyo.
Ma dhib male.
Hadda waxaa nalaga soo qaaday annaga dad waxbaba ahayn.
Undercover dhigayso.
Ma dadkaynu dee waxaynu u halgamaynayba.
Adiga aarka kadiyaa bur watee hadda soo murdax kaa maaha, anoo og inuusan waxa aan wado uusan raalli ka ahayn, haddana halkaa intuu soo fuulo weligay hadal ima dhihin oo xanaaq ima dareemin.
Dee dadka Haa, Maxamedow waa ku salaamay.
Karamaan aniga Laakiin adiga iyo aarka kadiye galka toorada geliyan iyo toorey bilaa galaad wadataan oo saa ula ordaysaan.
Maxamedow inaadeer.
Weliba inaad adigu nin aqoon-yahanaa tahay, wax bartay oo scholara, haddana inaad qofku markuu wax bartay maskaxda korto.
Weliba Nasradii aabaheed iyo hooyadeedba waa garanaya haddaba le.
Nasracaga Baruur.
Nasracaga Nairobi baanu wada joognay berigii burburkii.
Anagu fiiri. Murdaxow, Nasracaga Baruur 29 sannadood aanu wada joognay Etoobiya.
Waay.
Meel Dhulbahantuhu aanu isku jecel yihiinoo aan Maxamuud iyo Faarax iyo Cali midna loo aqoonin, Dhulbahanta is Dhulbahanta yahay. Kaayaga la xidho, kaayaga dakhar geysta, kaayaga dhib loo geysto, reerka baahda, kaayaga waxay ayadaa noo ahayd back up. Ka la xidho iyadaa noo kacaysay.
Dee horta Saasay ahaan jireen dadku.
Kayada Ka dagaalama iyadaa dagaalamaysa oo hiilinaysay. Ka la xidho ee jeelka loo xidho, kufurta bilaahi aarada iyo Etoobiya. Waxaan garanayaa maalin nin Dhulbahantaa la xidhayoo ay dowladdii dhameydba ay tubtay, dowladdii dhameydba ay tiri haddaynan hadda soo gelin.
Aan la dagaalamay ha Wallaahi bilaah. Shalay baa waxaa shalay baa Xamsa wadaa ku leh Daaro 04 baa wuxuu soo galay leef.
Dowladdii dhameyd wallaahi haddaynan hadda daqiiqaday u qabatay kufurta bilaah Daqiiqaday u qabatay.
Daarad 04 baa leef wuxuu ka soo galay Jigjiga, ma garanaysaa? Cidi kuma dhiban. Guryo baay, guryo baay, guryo baay.
War horta
Guryo baay.
Ana waa qoftii sii daysay Dhulbahanta sii dayn waayay buu meeshii ka dhex yiri leefkii.
dee
Waa ninkaas isagu ahaa nin hayaagu ahaa.
Horta dee Dhulbahante Axmed Saleebaan baa Axmed Saleebaan.
Hadda ogow Hadda ogow Murdaxo, ninka ay sii daynaysa nin hayaagu ahaa.
Ah, wallaahi xabsiga isagoo
Waayo
Iyadana waa
lagaga yima lacag ka bixiyo soo daayay.
Oo waayo soo inaayarkay ma.
Waa u dagaalantay.
Isoo in adeerkay ma War hadha waa idin salaamayaan. Caawa mooji waxaad dee mabdiin waxaad ka hadlayseene.
Caawana caawa haddana qol walba Horta bal aad noo wadida sug inaad araan dadkan xunxunkee kaa buufiya ee hoos joogay.
Anuu caawa waxaan idiin sidaa akhbaar yar baan idiin wadaa.
Qolkay fuushan waxaa la odhanayaa waa horgalad Puntland bay u shaqaysaa, sidana u shaqaysaa. Qofkii ugu horreeyey iyadoon dhagax la tuurin dhagax dadkan dhowr iyo 2022-kii reer Laascaanood dhagax bilaabay.
War waabay ku dhaawacantay, anagu ognahay.
Ayadu 2007-diiba dhagax bilowday.
Madaxaygu meel nool ma leh.
Ee bilow.
Horteeda.
Wareedhe.
Cajiyadii u horreysay Laascanood lagu gubay afridhood naagta gubtay waa aniga.
Wareedhe, nin weynow, nin weynow, intaa anaa qara anaa ka markhaatiya ka odhe.
Maya, halganka waxaa loo galaa eeg Eeg, halganka waxaa loo galaa dadkaagu inay macaashaan. Halganka naftaada looma galo, moogtahay qofka
Laakiin Karamaanay, dee lambarkaaga maxaad igu soo qori weyda inaad maxaad iga ilaalin?
Luuqaan kugu soo qoray luuqa.
Wallaadan igu soo qorin no may maad arag lambarkaaga.
Wallahi waa kuu soo qoray, gal hadda, galo eeg. Wallahi waa kuu soo qoray maalin horaan ku daraad baan kuu soo qoray mise tii koris.
Miya waan waayay.
Wareedhe, nin weynow.
Wareedha waxaan idiin wadaa.
Wareedhe, nin weynow.
Idinku maxaad caawa warka haysaan?
Warra Kaaramaan ayaa
Shalayto ninkii la odhan jiray madaxweyne ku-xigeenkii inagu matalaya Puntland ee Lugatoor wuxuu qaaday biyuu qaaday dalkii iyo dadkii oo manaa ilaa Buuro Wadal, Tukaraq, Gambare buu biyo geeyey, ma garateen?
Oo kaale, maxaad nooga sheegaysaa ma
Dee horta markaad sheekadaa dhamaysta hala lama wadaaga caanaha la
Waa too late inaad
Gabadha sheekada ka dhawa
wadaagaa tolo.
Waa too late, waa too late.
Maya fiiri maya.
Nasraay, waa too late.
Maya, fiiri tii maanta
Arka kadiyo, arkayo dee inaad gabadha muur ka gal. Dee hadda ninkaasi Karamaan waad garanaysaa, saa kugu soo baxaya waad garanaysaa ninkaa.
Haa.
War gabadha ka xishooda way ku garanaysaa iyose magacaaga sheegana haddii kale.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday in adeer.
Waraa ku salaamaya, waraa sharaftaydiibu gabadhaas weeye.
Ah,
In adeerkay Cabdiqani iida.
Ilaa baan gelayaa.
Sheekada gabadha.
Ilaa waxaan gelay Nasr, waxaan gelaya mud baan gelaya, shaqa ku jiraa.
Cabdiqani oo malidaysidan dee sheekada iga kala lumaysa, ilaah baa kugu dhashay.
Ilaa Haye walaasha, haye, shaqa ku jiraa wadda xarada
Baasha markay caawa dhan baad halkaa saarayde.
Horta waa shaqa ku jiraa kaadi fiiri. Ilaa anaa ku og markhaatiga anaa kaa ah inaa halgamaa tahay, laakiin in adeer wuxuu yidhi waba waxaaba waxaa isku fuuqsataa yidhi. Waxaan leeyahay suuratu Faatixa qur-aanka oo dhan waxaa isku fuuqsanayaa halgankii iyo wixii lasoo maray iyo maanta meesha ka yimi. Qofkii in yar ka hor yimaada ama isxagal daaci, Ilaahayow muu ahaado garaadka guud muu ahaado. Waxaan sheegaayay laga bun laga cafin maayo bun ka wdhi.
Waxba ha iga cafiinin, anu mucaaradka firdhiya, siyaasadda firdhiya qalocdaan diidana. Anuu dalkayga dadkayga ma diidani.
Marka midda kale, inta hadda sheegaysa madaxweyne ku-xigeenka, hadda tii maanta shalay uu xadhigga ka jaray madaxweyne Firdhiye.
Dee Wax eeg, fiiri, eeg, kudayasha damac ma leh. Ninkii Lugatoor 5 bilood baa dadka abaari garaacaysay. Lugatoor booyado biyaa iyo timir iyo caanuu qaaday, wuxuu geeyey ilaa Gambadhe, ilaa Tukaraq, ilaa Godqaboobe, ilaa Falaydhiyaale, Ilaa Boocame.
Boocame. Boocame. Harwanaag.
Dhegaysta, ii daaya. Ilaa Garac Lagu Dhal, ilaa Carooley, ilaa Dhoodi Dhexe, ilaa Tarix buu geeyey. Xafidullah madaxweynaha ku-xigeenka iyaga nagu matala kursiga madaxweynaha ee Puntland ee aanu tala ku geysanay simada iyada u saxiixeen, absolutely waajibkuu lahaa buu qabsaday. Kow, waxaa iga yaabiyey ilmaadarayaalow ninkii Firdhiye shantaa bilood isma dhaqaajin. Abaaraha u kacaydaasaa la hayay, waa la qaylinayay. Saako xun qooqo shan booyadoo biyaa buu la dhaqaaqay, gurdurf markaasuu afar nin u dhiibay, afartii nin afar reerkoodaa bay u shubeen. Dhulbahanta waa ka homay.
Bal eeg, fiiri, eeg qoodha xalay hadda
Alla wax ku dayasha damac male baan maqli madaxweyne dhan ku dayanaya miyada?
Eeg, maxay tahay? Ma runtaa diidaysaa dee? Ma runtaa diidaysaa?
Fiiri, ma waxaasaan dhegeysanaa.
Markaasay Dhulbahanti waxay leeyihiin war dambaydaysid waryaca coofaya udaa.
Kadiyo waa bal kadiyo gabadha kadiyo gabadha ka War kadiyo de gabadha ka xishooda, muur ka gal.
Gabadha waa weliba dumaashi bay inoo tahay labadeena, maxaa kugu dhacay? Taa gabadha codkeeda qabayna ku soco.
Waxaas waa laga guuray. Horta Xamse wadna geed geed wareer, maxaa kaa qaldan?
Soo Caruurna ma haysid, soo caruurna ma haysid. Maxaa waxaas, maxay sheegaysa? Waan ogahay waxaas.
War caruur yaraan gabooyaa babuulaa baan hayaa, igu qaylin.
Eeg inaadeer
Caruurta sootida gabadha soodinka furay Xamse, maxaa caruurta inuu
Dumaashideena.
War waxaa ka wacniyo.
Warheedhe, gacanka ii soo dirtay ma madaxweynaha iyaga in meesha lagu caayo oo shaabadi nagu dhacdaa ii soo qabtay.
Waa kan wiil Cumar may may kuma soo diray.
Madaxweynuhu waa wada Madaxweynaheeniye horta dhul baan horta Ilbax noqda ilmaada rayaalow, maamul baad yeelateen, mowqaf baad yeelateen, waqooyi beri baad tihiin, dad ballaadhan baad tihiin.
Madaxweynaheeni.
Ma midgaynuna madaxweyneynu ku dhegaynaa inaadan waa la mucaaradaya, madaxweynaha waa la rifayaa, reer magaal noqdo. Annagu waxaan nalayaa xisbiga wada jir ee mucaaradka siyaasadda firdhiyaanu nahay. Guddoomiyaha iyagu waa nin weyn, ku-xigeenku waa aniga, xusbi dhanoo shidan baanu nahay. Maxaa idinka qaldan horta inaadan laandheereeya?
Karamaanay, laakiin dee mucaaradadaadu waa mid wax dhisaysa noqotaa, ma ogtahay? Constructive way waa inaad wax u mucaarado.
Maya. Annagu 5ta sano soo socotaan madaxweyne u taagana, xisbiga wada jir baana la yidhaahdaa ee diidmada
Dee marka waa maxay lugatoorkan iyo
Araadhe gabadha ma inaga qabataan, gabadha ma inaga qabataan.
War
Garyaqaano maxaa War garyaqaano, taleefanka maxaad nooga qaban weyday ilaa caawa kusoo
Garyaqaan.
Inaarba inaa masaajid baan ku jiray, masaajid baan ku jiray.
Alla kaama aqbalo.
Karamaan maxaa loo qabanaya? Karamaan waa laandheere.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Bil Ramadaanna beentu iyo waxaasi waa ceeb. Miyaan miyaan laydinka qoraynin oo meedan soomanayn?
Masaajidka
War maxaanu samayna, maxaanu samayna?
Anagu waa haddaan cabsanay dhegayso.
Oo gabadhaasi waxay akhriyaysa meedan maqlayn. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War gabadha inaga qabta.
Dee waa runte, waa wax dhacay dee ka war dee garyaqaano waa runte.
Mida kale, mida kale, mida kale,
Garyaqaano waa runte. Wallahi 100 boyood bay soo direen, 100 boyood baa garow
War wallaahi bilaahi wallaahi foosta biyaa inaanu keenin, waa soomanahay.
Mida kale,
Ma beentaasaa isku
Alla kaama aqbale beenta iska daa.
Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa ku dhaartay buluugka.
Biyihii uu shubay buu cabayaa
Nin weyno, may maqlaysaa?
Ilaahay baan ku dhaartay biyo Puntland laga keenay oo lagu soo dhiba
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War yaareen, war waxaa inaga daaya niyo Meeshan
Xagee biyaa laga keenay?
Puntland.
madaxweyne iyagii baa gaajo u
Puntland.
Puntland.
bakbakteeya oo haraadaaya.
Puntland iyada haraad iyo oomana iyo gaajo
Dee horta dee horta wiil Cumar horta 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 aan si xaqiiqo u hadlo.
War inaad dadkan caytamaya naga warda naga xidhaa naga hadlayne jooga. Waryaana dhegaysta.
Horta bal xaqiiqadan ku horta waxa aan sheegayno waxaan aan sheegayno horta bal aynu hubino inay
Dhegaysta dhulbahanto. Inaad xaqiiqdiiyo dhabta aynu ka wada hadalno.
Xaqiiqa iyo dhabi waxaa naheedhe inacaga baruurey, inacaga baruurey, jooji waxaanaad wadid.
garyaqaan
Idinku gariiqaanaad kusoo qorataan waa isqarinaysaane, anuu Ilaahay ima qarini.
Maxaan isu qarinayaa? Kayse Cawil Cabdi Hiirad baa la yidhaahdaa.
Waar kaalay, ma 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 Faysal, ma Faysal Cagabaruur walaashiisa?
Weligeed isma qarin.
Kaysow.
Waa ina Cawil Cabdihiiradde.
Kaysow, weligaaba run maa sheegin, waa ku aqaani. War ma kaysaa meesha yimi?
Waryaa Ilaaha yaqaan.
War Kayse marka sahanka loo diraba bar buu qarin waxbuu kala reebi jiray.
Waa Kayse, waa Kayse.
Kayse warkiisu ma cadde. Kayse waa ninkii ina falaalug berigaan dhisna
Maya, midda kale
Inaabti inaabti Inaabti, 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 naga daa waxaa.
xitaa sheegi jiray. Kayse waa raggaan berigii ka shaqayn kari weyne.
Markaaba jabta war abeerna waa u tahay Karamaane.
Cusmaan Khayro.
Karamaane.
Habaryariimaha ilmaabti baanu nahay, habaryariimaha ilmaabti baanu nahay, jooji waxaa inaga jooji.
War garyaqaano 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 dhegeyso, garyaqaano dhegeyso.
Waa askartii Somaliland alla dhib badan.
Wallahi been baad moodaysaa. Wallahi ninkii Puntland biyay soo direen, booyaday soo direen.
Biyay soo direen oo markaasuu saaku firdhiya ku day.
Ama rumaysan ama rumaysan. Ilaahay uu ogyahay biyay soo direen. Warkaa baadhi garyaqaano.
War Gaalkacyo maxaa loo geen waaya?
Dee Ilaahay ka baqanimayo, inaga daaya waxaa.
Gaalkacyaa lagu dhimanaya.
Dhulka lagu baaba'ay maa la geeya, dhulka lagu baaba'ay.
Bay geeyaan
War dhulka lagu
Lama geeyo, waxaa la geeyey may maya maya
dhulkoodii, dhulkoodii oo dhan baa la
Horta waa idin salaamaya nin weynow aan haddaad oran lahayd suldaanka shanta Soomaaliyeed ee Godob Jooraan joogay iyo meesha la yiraahdo Jariiban iyo Warsangeli baa yimi, anigu waa idinka rumaysan lahaa suldaanka, arrintaa waan rumaysan lahayn.
inta deriska laab waa loo geeyey.
Wallahi Dhulbahanta abaal male, waa runtiisa. Allah Dhulbahanta abaal darana. Puntland bay ku abaal ka dhacaya. Allah abaal qoryaa ma bisadaatin horta ilmaad ma dad raga ahayn.
Inaadeer, ma maqlaysaa?
Marka taas waa iska caadi.
Way maqlaysaa, nin weyno?
Innaga nin weynoo miyaad garanay maalintii dagaalka waa calmiska hadda adhigii aynu dirnay, marka waa caadi, booyad waa lasoo diri karaa, waa sax.
Gorgor, gorgor sanaagow garaad u kaaday. Nin weyno, may maqlaysaa?
Haa saac wiil Cumar si wanaagsan.
Horta Horta fooste aan kuu riixmayn oo beena inaad halkaa intaa la soo fadhiisatid tirahdid Puntland baa biyo u soo dirtay iyo Puntland baa
War anaa hadalka watay dayn adeerow.
Dee inaad
Karamaan baa inoo sheegtay, hadda inoo sheegtay, waanigii soo qabtay, soo baan soo qabtay.
Haa, Karamaana dhegeyso, wiilka hadalkiisa hala dhegeyso, wiilka hadalkiisa hala dhegeyso.
Wareer, ani wiil Cumar war ma haye. Beenta ma iska days wiil Cumar, maxaa gabadha u mukhaalafaysaa? Ilaahay ma ka baqdo.
Inaad arday u
Wareedha anaa warramaye. Sheekadan anaa watay nin weyn qolkaagu midhaa ma laha meeg male dadka meega u qaybi.
Gabadha dhegeysta, gabadha dhegeysta, gabadha dhegeysta, gabadha Halgamaada dhegeysta, halgamaanada.
Bal horta wax gabadha iyada inala saaran aan ixtiraamno midda markaas wiil Cumar adna ka daba qaado.
Si meega loo dhigo nagana meega waaya marka.
Wiil Cumarow markaa kuu dhameeya inaad qaado, laakiin hortaan dhamaysto.
Ka daba qaado. Wiil Cumar, wiil Cumar fiir aan Karamaanay aan wiil Cumar iyo iyo Horta ikaadi Karamaanay, Karamaanay, wiil Cumar iyo ninkaa ka sarreeya waa niman Warsangeliya, saa ula soco.
Ninka nagu matala madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Ninkaas Siciid iyo Wiil Cumar ba niman Warsangeliyow.
Warsangeliyow. Suldaankaagii markaad u wara suldaankaagii
Nina waa Dubays, nina waa Cumar.
Weynow, maxaa dadka qabiilkooda iyo u sheegtaa magacooda iyo markaad doonaysa inaad wax durtid?
May, waxaan u sheegayaa macni waxaan rabaa inaan lasu gaban.
Waa kaa qaaday inaadan Carabi baa kugu qoran, waa kaa qaaday.
Waxaan rabaa inaan dhulbahantahaan loo caayo.
Waa kaa qaaday salaam sharaf inaadeer isu kaa taagay wiil baa halkaa hoose iga salaamay.
Wuxuu rababa ha sheegee, laakiinse anagu af waqooyi bari baanu ku hadalnaa, reer waqooyi bari baan nahay. Waxa weeye reer waqooyi bari baanu ku abtirsanaa. Qabiilkan iyo waxaanu walaaqayo waxa weeye waa
Waqooyi bari, waqooyi bari marka suldaankaagu qaato oo ismadaadu qaataan oo Warsangeli ku dhammaado oo sandaradii Warsangeliyey timaado baan waqooyi bari shaqaynaysa.
Suldaankayga anaa qaato.
Inta ka horeysa inaadeer wiil Puntland baa tahay, Warsangeliya, Badhan iyo Dhahar iyo Xingalool calankii Puntland baa ka lusha.
Adigu Maxaa khaldan dee? Maxaa khaldan dee?
War anigu waa idinka tegayaa, waa idinka tegayaa.
Khiyaaliha noo dhisinina naga daayo ciyaarta awowayaa.
Waxaan la doodi karayaa. Waxaan la horta karamaan waa soo dhawaynayaa, waa gabadhaanu ilmaabtinahay, waana soo dhawaynayaa. Xagga kalena waa waxbaaba la sheegaya dumaasi, waa dumaasinimada, xaggaana waxbaanu ka nahay. Waxaan la doodi karayaa qof maamulka waqooyi beri ayidsan laakiin dhaliila keenaya, laakiin qof ku leh waqooyi beri wax jiraba ma aha la doodi kari maayo. Waana idin salaamaya.
May may may, war way qirsan tahay maamulku inuu jiro, maamulku inuu jiro waa qirsan tahay.
Ma aaminsana, ma aaminsana.
Daaroodnimo
Ninka la yidhaahdo
Sababtaa calankii u saaran yahay, calankii mid arkeen, calankii Khaatuma u saaran.
Warnaa kan waa Khaatuma, kan waa laga yimi, kan waa laga yimi.
Calankii Khaatumayada waa kala dhifaran.
Wax laga yimi male.
Wiil Cumar matala, wiil Cumar.
Soo calankii Khaatuma calankan waqooyi bari soo Khaatuma ma dhalin, maxaa idinku dhacay?
Naga fadhiiso.
Yaa may, waa laga baxay, waxa waa laga baxay kowdhi. Wiil Cumar baa nagu matala, wiil Cumar yaa nagu matala waqooyi bari hadda banalka ee Murduxiyo ku socda.
Wuxuu yidhi
Maya, karaama annaga namatasha, afka karaamaa ku go-annahay, waa suldaa, waa garaadad, hadalkeedu waa muqadas.
War wuxuu gallaandheeraysanaa.
Xaqiiq bayna ka hadlaysaa, laguma lama diidi karayo.
Ninkani waa hadaftima nimanka degagamina hoos ka xiga.
Adigu adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd horta?
Waa nin Warsangeliya dee Dubaysa.
Waa nin Warsangeliya Dubaysa wey.
War inoo qaybiya.
Reer
Waa hadaftima nimanka degagamina hoos ka xiga.
Dhima lahay, dhima anigu anigu qabiilkiisa ma rabee, maamulkee weeye ninkan?
Nimanka xeryaha ka dhiga weeye.
Qabiil kama rabee.
Dee waa waqooyi bari, waa nin reer waqooyi bariya, waa nin reer waqooyi bariya.
Maamulkee weeye?
Laakiin dhaliil
Mise waa nin reer Puntland weeye.
Bas wey, hadduu reer waqooyi bari yahay waa soo dhawaynayaa, laakiin haddaan reer waqooyi bari ahayn, anugu qabiil iyo waxaa kama shaqeeyo, laakiin waqooyi qadiyadda waqooyi bari qofkii aaminsan.
Waxbuu dhaliilsan yahay. Waxbuu dhaliilsan yahay. Oo Warsangeli oo kaalay oo garyaqaanow.
Maakhir waa maakhir, maakhir.
Waa balukaadi, waa balukaadi Siciidow, waa balukaadi Siciidow, war garyaqaanow.
Maakhir.
Warsangeli deg, qof kastoo Warsangeliya ma waqooyi, ma qaar aan waqooyi bari ahayn baa jiro Warsangeliya?
Ha, qaar Warsangeliyo aan waqooyi bari ahayn baa jira.
Ay, ma jiraan dee, cid kasta waa waa maamulka waa lasla samaystay soo ma?
Laa ilaaha ila Allah, taas waa khalad weeye. Sida dhulbaanta dhulbaantaha Dhulbaantihii Marqaan iyo Heegaale ka yimina waxaad u ogoshahay inay waqooyi bari yihiin.
Ilaa firdhiyo lagu sii qaado muxuu dadka ku dheeldheelay?
Warsangeliga Dhahar gobolka Sanaag deganna waad kala saaraysaa.
War maya, war War hadalka xagga ha u rogin, hadalka xagga ha u rogin, hadalka xagga ha u rogin.
Dee see u tiraahdaa marka Warsangeli xuduudda Warsangeli
Kuwa hadda hadda Lugatorio ma waqooyi bari ba?
Ha, waa reer waqooyi bari, waa nin reer waqooyi bari.
Waraada garyaqaanow.
Ma maqlaysaa garaad?
Lugatoor iyo xildhibaanka baarlamaanka u fadhiya Warsangeli iyo dee laguma tilmaami karo waqooyi bari.
Waa nin reer waqooyi bari.
War garaad, may maqashaa?
Ha, in adeer.
Waa waqooyi bari, way shaqo tageen, waa waqooyi bari.
Horta qolkaynu fadhino waad ogtihiin, waa qolkii iska
Waa qolkii weynaaye horgalayaasha.
Ha, barakaysnaa. Qolkii barakaysnaa.
War yaa Xamsow.
Allahuma salli calaa Maxamed.
War yaa nin weyno.
La kala xishoon maayo. Haye haye.
Dhulbaantii shalay way shireen.
Baasha baasha la isku cadaynaya, baasha iga dayda, hagu cadaynin, hagu cadaynin.
Shalay dhulbaantii way inoo shireen. Nin weyno.
Walla nin weyno caawa, walla nin weyno caawa waxaan ku helay, rag baan ku helay caawa, chance caawa ku helay.
Nin weynow, dawarka iga dhur. War nin weynow.
Ay ay Ay, garyaqaano, ninkan aarka kadiyana waa nin wacaysaadana isbarta isna. Anugu dadka qabiilkiisa ma qariyo.
War waxay
Waa nin waxay shaadaan Cabdiqani Buuhoodlaa la yidhaahdaa.
Adoo reer caligeri oo reer guuleeda baa tahay, waxaas qiimo male, dhib male, laakiin wacay saadanka iyo waxaa iyo
Maaha reer guuleeda, waa nin reer goolada Xirsi Caligeliya.
Waa reer Gorod.
Reer Gorod, reer Gorod, war reer Gorod baan
Aniga may maqlaysaa? Aniga hoosiga Karamaane may maqlay?
Waa gorodkii waa nimankii Waa nimankii Axmed Garaad caqliga u ahaa nin weynu.
Karamaane. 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 Karamaane, horta maalin baa mid reer hawdaa maalin wuxuu ii soo diray video, wuxuu igu yidhi Khaatimo ma aaminsanidin iyo waqooyi bari midna, maxaa dhacay baan ku yidhi. Gabadhaa daawo igu yidhi. War gabadhan maxay ahayd baan marka gabadhan wuxuu ila cudurbalay marka.
Hadduu samaynaya.
Horta may maqlaysaa, nin weynow?
Ah.
Horta horta gabadhan
Meel aan u maleeyey war sigataa ka dhace sugaan ka dhace. Meel aan u maleeyey inay Karmel tahay Minneapolis, meesha moolka.
Oo adigoo calan saa u haya calanka Khaatumo oo gabdho badan hareeraha taagtaagan yihiin oo video laydinka duubay, ma idinkaa duubay mise qof kale idinka duubay? Laakiin inaa idinku duubteen bay u badan saa u hadlaysaan.
Ina camina waa ag taagnaa madaxweyne ku-xigeenka hore.
Ha, markaasuu wuxuu igu yidhi gabadhaas hadlaysa oo calanka yar oo Khaatumo gacanta ku haysa waa Nalaya Axmed. Marka ma idin ogolodin maamulka oo maxaa la yidhahdaa gabadha? Marka maasis baan isu qorayna moogta. Markaasu waxaa la yidhahdaa raacaga baroor.
Dhinacaga baruur dhe, dhinacaga baruur.
Marka halka waataynu isugu nimi marka maalin dhexda ahayd.
Weliba qoladiina Naalaye Axmed waa laandheerihiinni weeye. Naagta waa naag bihi darays.
Halka halka waataynu isugu nimi marka.
Waa Cumar Cali Iyadaad ku daba tukanaysaa Naalaye Axmed oo dhan, kaa reer Cilmi iyo adiga oo biriga hayaa iyo Waxaasoo dhan iyadaad daba faylaysaan, iyadaad daba istaagaysaan.
Sawir baa ii soo baxay. Wallahi Sawir baa ii soo baxay.
Cuqdad kama qabne.
Waxaa ii soo baxday maya.
Waatuu halkan ila ninku hadduu i caayayay horaa sawirkayga loogu daro wuu qaraacsanaa, laakiin bariga ayaa matid, bariga ayaa matid oo soo ogaaday.
Yiri waxaa ii soo baxday marka Caligeri iyo Bihii Dareys qayb ka mid a oo mucaarada.
Gorgorow.
Horta waqooyi bari way dhaqaaqday.
Bihu Daresku ma Orbogeys bay horta degaa, Orbogeys.
Horta waqooyi bari wayba dhaqaaqdayba.
Warmaye, warmaye Karamaan, horta inaad artay ma foga. Waxoogaa waxay ka yara cadhaysan tahay maamulka Ceergaabo gaari waaye oo Ceergaabo qaban waaye. Maamulkuna Ceergaabo hadda insha Allahu tacaala wuu socdaa. Waa la laynoo qabanayaa Ceergaabo, hawshuna way socotaa inaad Karamaanay inagadaa Puntland iyo
Ceergaabo nabad baad ku tagtay adoo Warsangeliya, maxaad been u sheegaysaa?
Foostooyinka iyo foostooyinkan iyo may maqlaysaa inaad nabad kuma tegin.
Alow waxaa la yaabana Warsagaliga Laascaanood jooga Jamaal iyo ma dhaafaa miyaa abwaanka aawa siyaasiyiinta kaleeto la yaqaan.
Ta kale waxaa u daran inaad arsoodinka Ceergaabo ku tegay nabadda oo ka tegey.
Waryaane, horta ninka la yiraahdo Wiil Cumar oo arrin kala war arrin kala
Annaguna dantagadi waa garan weynana. Habar Yoonis hees macaababa Somalilandta noo qaaday.
Keligay baa isweydiiyaba, keligay.
Soo dhawaada.
Maya, maya.
Bahantaa ma labada nin laga yaqaanin?
Arrin kala dhacday Arrinta war maasa arrin kala dhacday. Arrintii shalay Juxe yiri ina Qoorsheel iyo ina Bisle wasiirka qorsheynta Puntland uu shalay duray.
Kee?
Uu yidhi ninkan ina Qorsheel la yiraahdo Cali Khaliif buu gacanyaro u ahaan jiray oo la socon jiray.
Siciid Qorsheel.
Siciid Qorsheelaha, ninka wasiirka duulista ah.
Waxba lama joogo meesha, waa aniga anaa adeer u ah, adeer.
Ninkan ina Bisle, ninkan ina Bisle la yiraahdana wuxuu yidhi wuxuu ahaa wasiirkii batroolka xilligii hore ee Xasan, oo ninkii Puntland ka dhaariyey batroolka ee heshiisyada saxeexay ee diiday inaan Puntland batrool ku jirin maalintii. Haddana wuxuu ku joogaa biyo garaadka laandheeraha ah. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland weeye, ogaada.
Garaadka laandheere ku jiro.
Waraadha Dhulbahantow, ninkii Lugatoor maxaa ugu hambaliyeyn weyden? Biyuu inoo keenay, waajibkiisuu ka soo baxay, madaxweynaha inagu matela Puntland.
Maya, Karamaana Lugatoor mar horuu sheegay, mar hore wuxuu yidhi macalinkaygii oo walaalkeen oo igana weyn baan carruurtiisa meesha ka biilaa, soo muu dhihin?
Xafidullah.
Haa dhade.
Karamaanay.
Haa dhade.
Waraadha ninkaasi caruuro meel kama fiilaye.
Gorgorow Gorgorow iyo Nasraay.
Siyaasadiisu kusoo baxay, innagaana kursiga geysanaye, gurtideena geysatay iyo garaadadeena waana inagu matalaay.
Mayna geyne, mayna geyne. May, wallahi maynu geyne, dhegeysta. Wuxuu yidhi hadda ka hor
Wallaahi garaadadeena geeya Cismaan Khayrow, been kuguma aqooni, joog.
May, dee anaaba taa ku og, isna waaba saaxiibkayo, waad og tahay. Ninka la yidhaahdo Lugatoor maalintii ugu horreysay oo hadlay wuxuu yidhi 6000 baa waxaanu haynaa, 6000 iyo 6000 baa waxaanu haynaa Taleex iyo Buuhoodle oo development ah. Marka dadkii oo dhan baa u jooga, waxay ku yidhaahdeen intii aanan dowladda noqon maxaad u sheegi weyday? Ma garata? Intii aan dowladda la dhisin SSC Khaatumo markaa la ahaa, inta weliba waqooyi bari la noqon bay ahayd. Marka horta Warsangeli waa waqooyi bari. Odayaasha Cerigaabo tegeyna hal qof oo raacay oo Cerigaabo dartood u degay ma jiro. Hal reeroo noqday ma haysaan oo Ceerigaabo ku noqday.
Bal Warsagaliga Warsagaliga idinla jooga oo aad loo waqooyi bari bal loo soortay.
Mayna lama joogaan Warsangeli, waddankoodii bay joogaane.
Hadda waqooyi bari Warsangeli sidee ku yihiin murdaxo inaadeer?
Warsangeli waa waqooyi.
Bal noo qeex.
Inaad Warsangeli cid lama joogaane, dalkoodii bay joogaane. Sideedii oday ee tegey meesha la yidhaahdo Ceerigaabo.
May anuu hadda Anuu hadda Dhulbahantaa labadiinuba taadiya Karamaan baan anuu aaminsanahay inay xoogaa naxariisi Naxariisi qalbigeeda ku jirto Runta taqaano.
Dee maxaa inaad yari sugteed? Waa runa. Karamaan aniga waa walaashay. Dhib male, Karamaan iyo anigu meel ma kala jirne.
Gabdhihii geesiyaasha ahaa weeye daraawiishta runta yaqaanay. Warniyo runta iska sheegay, Ilaahay baa ku dilayay.
Waa qofkee qofka ila hadlaya magacii? Karamaane waa magacii wiilka ila hadlaya.
Waa Siciid Waqooyi. Ay, Siciid baa Waqooyi, nin Warsangeliya Dubaysa.
Siciid. Haa, Siciidow, inaad wax yar sug, dhima lehe.
Yaaquub biyaa.
May, dhimale, dhimale, wax yar sug.
Yaa qowman ajiibu daci, waa ayad qur'aan weye.
War balhaaya, wax yar ukaadi. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dadka kale ee deegaankuba, waqooyi bari waa dee Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dadku marka hadduu intaa yahay waa waqooyi bari. Midda kale, dad dowlad iyo maamul samaystay oo leh oo waxoodii u muuqan la'yihiin ma aha dadku inay noqdaan si fiican. Eeg inta qofka kale hadda qofka hadda Somalilandta ah iyo ka Puntlandta ah, de wuxooda qofku wixiisa waa ku qanacsan yahay, moogta. Mucaaradkana khalad baad ka fahanteeni. Mucaaradku sidan hadda wuxu mucaaradaysaan maaha, dhaliil baa la yidhahdaa. Hadda tan idinku mucaarad ma tidiine, waxaad tidhaahdaan waxbaan dhaliilaynaa. Ukaadi Nasra inadan macaane. Eeg, waxbaan dhaliilaynaa waa af la yaqaano oo wax laga garan karo oo dhaliishaas halkaa ka jirtay hala toosiyo, waa wax saxa. Laakiin mucaarad baan nahay oo lugatoor iyo waxaan xayeysiinaynaa iyo ciro, waxaas dee mucaarad maaha. Macnaha waxaagii waxaan ahayn baad xayeysiinaysaa, moogta. Lugatoor berigii hore wuu dhaaran jiray oo markii aynu ahayn Nasray guddigii Xaldoon wuu nugula jiray, wuu dhaaran jiray, dadkana Puntland buu u nabcaa. Eeg, qofka dan yar baa meel ka gashay, moogta. Eeg, markaa dan yar oo shaksiyana meel kaa gasho, dee ma aha qofku qofkaagii maaha. Dan yar oo shaksiyana baa odayga meesha ka gashay. Berigii Axmed Karaash la doortay iyo buu wasiir raadiyey, waa ogeydeene hore ee denigii hore. Waraaqihii uu wasiirka ku CV-giisii gabadha qabanaysay waa reer Cali Abukaro, waa hayaag. Wallaahi taleefon baan halkan kagala hadlay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa doorkii hore. Way iiga sheekaysay CV-giisu siduu ahaa. Waxaan ku wuri gudbi odayga horge, ragga ugu horeeya aad sii daynaysana ka mid dhig. Way guddigii Xaldoon markaanu ahayn si fiican baan wada shaqaynay. Ilaahayna waa u calfay, wasiir waatuu helay, weliba wasiir wanaagsanoo gaadiidka cirka iyo dhulka ee Puntland waatuu helay. Intii ka dambeysay ee inagoo aan halganka ku jiray, maalinta aan kala dhimanay waxay ahayd maalintii Xamar hoteelka laynagu qarxiyey inaanu ku shiro dabacnay ee odayaashu lala soo hadlay Puntland ee layidhi waxaan rabnaa shir aayakatashi ah oo aanu annagu haddii aanu beesha Dhulbahantanahay ku tashanayno oo aanu rabno inaanu nimankan dhulka kaga saaro. Nimankani waxaan xabad ahayn ku bixi maayaan. Shirkaasa waxaan rabnaa, Siciidow, inaad ogolaatid. Siciid Deni wuxuu yidhi may, shir Puntland aanay qaban lagu qaban maayo halkan. Waa tii Jigjiga la aaday. Horta waxaa la rabaa inay taariikhdu idinka khaldanto maaha. Maamulkan shalay waa arkayseenoo wuxuu ku jiraa miisaaniyadda sanadka waata lagu soo daray oo wixii la qaylinayay 2023-kii baa laga reebay, maamulada kuma jiro. Hadda indhihii nooshana soo kuma jiro. Waxa aad arkaysaan ee hawl timid ee aqoonsi timid.
Maxaa ku jira? Maxaa ku jira, Gorgoro? Maxaa ku jira? Macnihii wasiiradii maaliyaddu, wasiirkii yaraayo waqooyi bari dhex fadhiyay waa arkayna.
Maya, wasiirkii waa la soo saaray, waxaa la soo saaray Warqadii miisaaniyadda lixda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir baa
Maxaa la soo saaray?
Wasiirkii
la soo saaray.
Oo 2026-ka.
Wasiirkii yaraa maxaad u leedahay? Wasiirkii yaraa maxaad ka wadaa?
Wasiir yar ma aha, ina Xaaji Hiirad haddaad aqoon lahayd, waxa weeye gebigiisuba waa maaliyad socotaa.
Maya, fiiri Fiiri horta.
Su-aal baa su-aal
Waa
Horta Murdaxow
baa ku weydiinaya.
economic.
Su-aal baa weydiinaya.
Murdaxow Murdaxow Murdaxow, aqoon yahan fiiri, aqoon yahan fiiri, inaad waxaa la soo saaray miisaaniyaddii 2026-ka ay ku shaqayn lahaayeen maamuladu oo budgetkii innaga aynu lahayn baa inoo qornaa inagoo waqooyi barya.
Garaad.
Yes, warqadda waxaad ka garanaysaa lixda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir in la yidhi miisaaniyadda qaranka from now waxay u sameeyeen equality, inay equal yihiin oo bay u siman yihiin. Dan budgetka mar kasta oo wax la bixinayo Oo maamul goboleedyada la bixinayo hadda Waqooyi Bari Soomaaliya lagu qoraya. Waa laysla qaatay. Berigii hore shan bay ahaayeen, maadaama lix ay noqdeen, wasaaradda maaliyaddu waxay accept garaysay markay si kasta iyo dowladdu in Waqooyi Bari Soomaaliyana ay ka mid tahay. That's it. Wuxuu waa intaa dee dhaqaalihii.
May, weli maad fahmin. Weli aniga su-aasheedii si toos ugama jawaabin.
Dee kaaga Jawaaba, eeg.
War lacag dhaqaale ah oo aad leedahay 4 million, 5 million baa maamul hebel gobol intaasuu helay, maamul gobol kale intaasuu helay, Waqooyi Barina intaasuu helay, ma haysaa?
Haa.
Dee tii lagu odhan tan laguu sheegaya, tii lagu odhan lahaa soo maaha?
Dee weli dhaqaalihii lama soo saarinayo, waraaqii baa la saxeexay, lacagtaa lagu heli
Haa. Ma waa sax dee Waa hayaa, waxaan kuu hayaa.
lagu odhan lahaa.
Eeg, mar hadduu ogolaanshihii dhacay.
Warqadii aad ku Nin weyn murdaxow, nin weyn waxaad u sawirtaa markaad soo dhaafto ID kaarka liisanka, markaad soo baasto DMV da aadaysa, warqad ma qaadatid?
Haa.
Inaad baastay warqadii baasida laga hadlayaa horta, warqadii baasida wey warqadu saa uu sheega.
Inaad Waa baasnay, exactly. Hadda kadib eeg, hadday mashaariic tahay.
Liibaan soo qabo, Liibaan, Liibaan soo qabo.
Waa ninkii saaxiibkay, ninkii saaxiibkay waa kana Qolkayga waa nacay.
War Liibaan noo soo qabo, Liibaano waa ku salaam.
War waa daraawiish.
Qolkayga wuu nacay baryaha.
War waa maxay xageenu joogna? Ma waxaan joognaa masalaha?
War Liiban Qolkay baryahan xaggaad ka dhacday? Allah.
Dee ha iga qasinaya kaadiya dee.
Da inaad Liibaan baa noo yimeena, daayo Dhulbahantow, Liibaan baanu rabnaaye. War Liibaan War
Maya. Maya, da odayga ha soo dhamaystay, da odayga ha soo dhamaystay, da.
Ma inaad ukaadi maya.
War soo dhigaysaa.
Karamaa ha soo dhamaystay.
Fiiri.
Horta eeg, idinka iyo Liibaan isma fahantaan moogta.
Fiiri, waxa la yidhaahdo Horumarka Waqooyi Bari waxaa ka miisaaweyn Qolka waxaa kaga miisaaweyn inanka yarka hadduu inuu soo galo waa waxaa laga
Liibaan Liibaan waa laandheere daayo.
Absolutely, ninka Garxajis baa inaad arkaga idinkuba maxaabiistii Garxajis waa sii dayseen oo nin qura Garxajis ma xidhnee, maxaad annaga inaanu jeclaano noogu diidaysaan?
hadlayaa.
Ma 67 hadhay, sug. Lixdan iyo toddoba.
Hal nin ma hadhin, hal nin.
Wallahi lixdan iyo toddoba
Hal nin ma hadhin.
Shabeel waar waar
Dee warba ma haysaan.
Lix nin oo ciidagalaaba idin xidhnaa, lixdii ninna waxaad ku darteen Jaamac Shabeel.
May.
Daroor baa la geeyey.
Hal qof laguma darin.
Haa, waa ogahay.
Lixda waxaynuba ku helnay
93 bay ahaayeen.
masallaha Xaafad baynu u helnay, xaafad baynu ku helnay.
Waa lama socotaan ukaadiya.
Dee maxaad markaa noogu diideen anagoo aniga nin weyn Garxajisa jeclaano?
Dee masalihii masalihii
Idinba u jeceshiini.
Idinkuna masalaha joogtaan marka masalaha joogtaan.
absamaa bay
Aa, masalahaanu joognaa, absolutely.
Ma waa idin diraynaa adiga nin weyne ukaadiya.
masalaha
Wareer haay daayo odayga, daayo bal, haay ka xishooda odayga ha dhameeya.
Haddaa
Murdaxu ku soco, murdaxu.
Haddaa ciro rabtaan waa idiin diraynaa, weliba si kalsooniyaan idiin diraynaa. Waxaan leenahay wakiil bay naga yihiin Nasra iyo ninka la yidhaahdo nin weyn.
Ma inagu
May, horta khalad baad Liibaan ka fahansan tihiin. Liibaan nin Ciro taageersan ma aha. Aniga hadda Dhubaanto waxay igu caayaan.
Wallaahi waa taageersan yahay.
Liibaan war wallahi ma taageersan.
Bilaahi waa taageersan yahay. Oo wuu
Wallahi ma
Bilaahi wallaahi waan idiin soo diraa.
shaqeeyaa.
Siyaasad
Waa shaqaale.
Wallahi ma taageersanayo bilaahi tallaahi.
Oo waa nabad sugid.
De horta mayro daxow, horta ha dhaaran de.
Dee ma anaa kaaga waroon aniga
Ha dhaaran.
No.
xisaab baad iga warran.
May, horta inaad ha dhaaran, horta waa rabadaan, horta Ilaahay ka baq. Liibaan waa ka hadda ku ag
Horta anu caawa Hargeysaan jooga, aniga ay dhegeysta, anu caawa Hargeysaan
Horta waa bil horta waa horta horta waa bil horta
waa kan ku ag fadhiye, afkiisu ku hadlaya nin Ciro taageersan maaha ninkan.
War wuu taageersan
waa bil Rabadaane waa bil horta
Ciro taageersan maaha ninkan.
War wuu taageersan yahay, waydaan fahmin.
waa bil Rabadaane. Horta iyar dhegeysa Mirdaxow, waa bil Rabadaane.
Dooda hala
Waxay iga wallaahiyo bilaahiyo tallaahiyo markay waxay iga wallaahiyo bilaahiyo tallaahiyo markay Firdhiye iyo Ciro noqoto, Firdhiyaan taageersanay. Caawa haddii la
Dee iga baad tidhi, iga maad odhan, hadda maad dhaaran.
Hee.
Maya, Ciro ku yidhi, Ciro ku yidhi.
Waxaan ku Ciro.
Wallahi waa run.
Alla murdax dhib badanaa.
Dhaardus baa la yidhahdaa, nagadaa dhaardus bada.
Horta aniga Firdhiye waxba nagama dhexeeyaanoo dee xidhiidh ma lihin. Waana ninkaa dee maamulkaa haysta, laakiin markay Firdhiye iyo Ciro noqoto, caawa haddii la yidhaa mid nafta u isbeergaree, Firdhiyaan u isbeergarayn lahaa.
Waayo, lix qof baan kuu sheegaya adiga kowdhe. Coldoon laba dhe.
Taa macnaheeduna maaha dee
Jaac Shabeel saddex dhe.
Qaraara gacanta ka xidh. Liibaan bucaaya.
Ninka la colbaana ninka waa
Jaac Shabeel saddex dhe.
Dee
Ina Qorana afar dhe. Ninka la yidhaahdo ikaada, labadii qofe kale kabe, lix qof baan liiskooda hayaa oo shaqaale ah oo nabad sugid ah oo u shaqeeya si ay meelaha loo baahan yahay u tagaan in laga dhigo.
Teeriya Bakayle weeye labada kalena.
Ya.
Waa Teeriya Bakayle.
Tayre iyo Bakayle in laga dhigo NNS. Eeg, anaa kasoo shaqeeya NNS adeer Axmed Saleeman Daflaan.
Bakar dhib badana.
Axmed Saleeman Daflaan shaah la soo cabeeyay adeer, ninkii dunidanba sameeyey, Ilaahay ka sokow, Soomaali ninkii sameeyey baan inaadeer wallaahi gurigiisa kusoo kora. Marka inaad eeg, anigu aan garan waayo caawa qof shaqaynaya oo loo dirayo markii la rabo Xamar, markii la rabo Waqooyi Bari, markii la rabo Puntland, markii loo baahdo Jigjiga, access si uu ugu yeesho, in laga dhigo inuu mucaarad yahay oo dowladda Somaliland kasoo horjeedo oo sometimes la xidho in front of either people baa la yidhahda, dadka indhahooda la tuso inaan waxaan innagaa kusoo shaqaynay.
Populationka marka la rabo inaad meel shaqo u aado, waxaa la rabaa in lagaa dhigo si aan laguu xidhin meesha laguu dirayo laguu qaban.
Yaa yidhi Dhulbahanta waa miir qaba.
Uba kuu dhaaranayaa haddaba in yar aan kaa boobo, Murdaxow. Ilaahay ba
Waxaan waa shaqo inaad
War war horta
Horta bal in yar ii kaadi, horta in yar ii kaadi, horta in yar ii kaadi.
Garaadka yar sax, war horta taliibaanba maaha.
In yar horta Liibaano, bal ii kaadi. Horta ninkan Liibaana Maamulka hadda jira ee Ciro uu ka soo horjeedaa, run weeye.
War horta taliibaan iska daayo.
Kasoo horjeedaa, muxuu kaga soo horjeedaa?
Mana taageersana inaad horta in yar kaadiya, in yar ii kaadiya. Dhulbahanta anigu hadda markaan qolalkaa ku dhahdo, war nimankaa aynu nabadeena iyo danteena aynu nabad ka hadalno, dadka nabad kula noolaan, waxaa liigu yidhahdaa Liibaan baa kusoo diray.
War horta ha noo imanine iyo dhegeysta.
Liibaan inay Dhulbahanta kusoo biiraan oo Ciro yani iyo Dhulbahanta ama Waqooyi Bari iyo Ciro ay heshiiyaan maba rababa. Inay Cira intaa in la eg oo wanaaga inuu helo maba rababa, waa kaa hortaagan. Fahan, anaa uga dhow.
War horta sabab aynu sharaxnaaba meesha ma taalle, laakiin ninka Dhulbahante ugu waalan waa ninka ila saaka aan Ciro u tago.
Waraadha Ceergaaban isku haynaa Ceergaabo.
Ma muxuu ka doonayaa baan
Inta Ciro gaadhin.
Aniga Liibaan 7 cisho hadda qolkayga gogol baa taalay, qolkayga gogol nabdeed baa taalay.
Waan ku oga, waan ku oga, adiga warkaaga waan hayaa.
May, horta nimanka
Adiga Murdaxo, horta wixii dee runa wixii caadiyan ka wada hadal, wixii kale riwaayadii bilaa macni
Maya, dee riwaayadba ma in yar ma dhameeya, Liibano, inaad yar.
Inanta la yidhaa Nicimo Qoraan kaaga sheekeynaya. Abwaanku isagoo halkaa iska joogo oo aabaheedu joogo ayuu
Liibaana inaan madiru kaas ha dhameeye. Hal sheeku noo waday, billah caleyk, adoo raaliya.
Meesha sheekada nabad sugiddan yar islee u sax.
Waa bal yar oday war dekadii odayga qolka taa iga qasay.
Abwaanku
May, waa one minute, waa
Odayga daayo.
Caawa dhan baad hadlayseen Dhulbahantow, naga daaya.
De haddaaba
Ninka martida aynu ixtiraamno.
Madaxdii waxaa yimid Garxajis baa noo yimid.
Hay, nin weyn
Ninkan waa nin
May, waa fikir, waa fikir Dhulbahanta maaha, waxbaan isdhaafsanaynaa.
ixtiraam odayga. Odayga oday weyn adeerkan ixtiraam.
War meel baan ka
Sii daa, sii daa Liibaan.
Warda Murdux maxaad noogu soo qabtaa?
saxaya hadda annagaa sheekaysanayna.
Meesha kubad baa lagu ciyaarayaa.
War Murdux waa maya, Coofay waa ina dhibaya, waa ina qasaya
Murdax waanu sheekaysanaaye.
Coofay wuuna dhibay, dhiblo weeye.
Coof. Ah, Coofay waa ina qasaya, dhiiggiisaa kacsan.
War Murdax iyo annagu waanu iska sheekaysanaa, waa iska caadiye.
Eeg plus weeye dhiiggiisu.
Waa iska sheekaysanayna, sii daa.
Dadka xasaasiyadoonaya markay arkaan qaranka barakaysan naga qaqabo.
Murdax Horta qaranku labadiinu idiin barakaysan yihiin. Oo lacag ku qaatay, anigoo laiga soo eriyaday. Idinku lacag baa ku qaatay.
Waryaahe, war waadna wajashay, islaan ma taha? Meel walba waxaa naloo mariya lacag bay qaataan iyadii nin weyn.
Waa qaadataana, iska daayo. War Murdaxow, horta inanta la yidhaa ina Qorane aabaheed waxaa
Abeed waa xildhibaan golaha sare ee Soomaaliya, golaha sanadka ku jira, waa oga.
Inanta horta magaalada waxay ku tagtay abwaanad bay hayday, aabaheed baa Mahdi ay keeneen oo siyaasad dee Soomaalida isrixrixtay, nabad iyo nolol bay ahayd. Aabaheedna markii dambe aqalka saraa la saaray. Iyaduna tiimka nabad iyo nolol bay ahayd. Farmaajona Fahad Yaasiinna wuxuu keenay Teero, way isku xidhnaayeen. Marka dadku kala shaqay ahaayeen, aniguna ilmo Farmaajaan ahaa oo kala tiim baanu ahayn. Ninka la yidhaahdo Bakaynana Mahdi buu mar la shaqeeyey, marka dambena tiim Saalax buu u wareegay. Markaas inta waxa labada isugu yara dhow Teera iyo Bakayle, inay Muse Ismaaciil nimatay iyo inay iskooda wada shaqeeyaan ma garanayo, laakiin labadaasaa iyo xulafa ah oo marmarna wax ku kala taga marmarna, laakiin Bakayle waxaa dee samaystay Teera markii hore. Marka waxaan adakada iska saarsaartay dad isku wada shaqaaba maaha. Olaan Garxaiskuna nabad sugidda mabay lahayn, malaa in yar baaba kaga jirtay baan u malaynaya. Dowladdii Cigaal oo niman yar iska caan oo ina kooraaba garanayood weydiini. Waxaanaad isqabqabadsiinayso maxay tirahdee, dadku sida isu qabqaban isugu dhadhowe, dadkani shaqa waxaan aad isa saarsaartay dee ma garanayo.
Waay, okay.
Horta talabaad Yani ahayd intelligencegaas Somaliland may gaadhin, Soomaali baan gaadhinba, ilaa kuwa nisadan aad sheegaysa Muqdisho taalla ayaan wallaahi gaadhin darajada qaabkaad u
Horta dadku siday u shaqeeyaan baa Liibano. Okaada haddaba, anigu waxaan ka hadlayaa Soomaaliyadii hore ee NNST baan kaala hadlaya. Qaabka loo shaqeeyo ee NNStu caalamka u shaqeyso waxa weeye waa qaab noocan oo kale ah. Hadda adiga dhulka Qolada inaga maqan ba iska daa.
Way wax ka weyn baa jirta ee caalamka.
Adiga markaad YouTube-ka ka sheekayn jirtay oo aad la dagaalami jirtay systemkii hore, aad odhan jirtay meesha ha laga saaro, hadda xadhigaaga waxa keenay baan kuu sheegaya anigoo oo halkaa fadhiya.
Haa, adiga Habeenkii sharaxay. Waad sharaxday, waad sharaxday, waxaad tiri odaygaa wada shaqaynaysaan daha dabadiisaa ka wada shaqaynaysaan.
Haa. Haa, qoladii waxaasoo kale in dadkii in dadkii lagu qallaxo oo dadkii lagaaga dhigo nin qadiyad uun ka hadlaya ee aan haa qoys ka hadlaynin lagaaga dhigo oo lagaa sii daayo ee dadkii colaadda kugu qaaday xilligaa banaanka lagaa
La jeeyo waad ii sharaxday. Ee haddaba halkaa waad la weyday, halkaa waad la weyday. Horta waxba kuma dhex jiraan dee.
banaanka lagaa mariyo. Taas qodob bay ka noqon kartaa.
Mee doorta aragtaa.
Waxaa kaloo qodob ka noqon karaa In hadda lagu sii daayo, information laguu diro, meesha aad rabta aad geli kartid, lagaa dhigo in lagu xidhay, lagaa dhigo in aad against ku tahay systemka.
Caqliyadda ma laha ina Ciro. War Somaliland ma taala caqliyadaas. Maba taalo.
Dhulkaadi marka aad information ku keentid sidaa, waayo qofka aqoonyahan.
Laakiin Murdaxo, adigu waxaad ka sheekeynaysaa dowlad adag oo sharci leh oo caalamiya oo la aqoonsan yahay oo cirkaa maraysa sida Israa'iil oo kale baad ka dhigaysaa Somaliland.
No. No.
War Somaliland waa system yaroo aan weli la aqoonsan oo
War Somaliland nina koorna ka warayso. Waa meel qabiilaa, waa reero, waa waa la isariyedaa.
heerkaa weli may gaadhin iyo heerka noocaas weli may
Ma laakiin
Waa habar
gaadhin.
waa nooc loo shaqeeya dee, waa nooc loo
iyo habar.
Heerka noocaas weli may gaadhin iyo waa ka yaabin.
Waar waa habar iyo habare. Faratoon ina koorna ka warayso.
Oo haddeer waxaa igu maqaalaa isku shaandhayn baa Ciro soo wadaayo wasiirka madaxtooyada iyo baa loo magacaabaya.
Hadda annagu Marka annagu hadda waqooyi bari ahaan been kuma sheegayo, halkana caawa idinka sheegaya, every single place oo ku taalla Somaliland resource baa noo jooga. Anigu caawa waxaan idiin sheegi karaa miyaan magaaladii joogaa, miyaan wadankii joogaa, macnaha wax allaale wixii program ka jira ee xagga iyaga ku wajahan ee systema, ama mid dambe dib loo dhigay ama mid hore loo soo dhigay, ama mid ciidamada ku saabsan ama mid ku saabsan Cerigaabo, all information gacanteedaas ku jira caawa. Qof kastoo NNsta waqooyi bari u shaqeeyana wuu ku jiraa.
May adigu musharax baa tahay oo hadalkaaga wax badan ka soo qaadi mayne.
Horta Murdaxow, Murdaxow.
Laakiin
Murdaxo, musharax baa tahay, musharaxnimadaadaas
Aan isa dhegaysano.
scenario dhici karo. Waa
Aan isa dhegaysano.
Ma wallahi musharaxa maaha, ilaahay baan
scenario dhici karo. We don't
Aan isa dhegaysano.
ku dhaartay.
Aan isa dhegaysano. Horta Murdax, dee anigu maba garanayo gortaad Laascaanood iyo Hargeysa war u kala qarsoonaa. Maba garanayo. Eeg, dee ciidanka way joogaan, baarlamaanka waa ku jirtaan, golaha gurtida waa ku jirtaan. Carruurtii aad dhasheen baa magaalada joogta, masallaha guryahayga qaar Dhulbahanta ku jira, calaamadda malaa ma ogide. Ina Faratoon baa guri annaga nagaga jira, laakiin imka nagagama jiro.
War arkiifyada adaan ku sheegaya.
Kamid
Walahi laakiin arrinta Faratoon meeqa guriba horta ku jira?
Hay,
Faratoon dhowr nin baa arkole guriga jira.
Horta isugu Waar imika miduu leeyuu ku jira, imika isagaa leh.
Arkiifyada Somaliland ee NNsta Dadka ka shaqeeya, dhalinyarada ka shaqeysa.
Imika isagaa leh. Imika isagaa leh.
Wallaahi qof laba walaalina kala dhashay baa ku jira.
Waar horta i yara dhegeysadee. Eeg.
Ah, maxaa la qarin karaa marka?
Horta i yara dhegeyso. Hay'adda nabad sugidda xataa Dhulbahanta ku jira malaasa uma ogide iyo xuuraankabe.
Ma waa ogahay. I know.
Marka waxbaba uma kala qarsoona ee maxagaad iga dhigtay KGB iyo Maraykan iyo inaynu dowlada kalanay oo wax dhuudhuumanaya.
Anyway, anigu shaqadaadii baan ka hadlaya.
Garaadka.
Adigu shaqadaada shaqaad haysaa hadda, ma ogtahay, waxba isu dhuuman mayno.
Horta War waaban wacnaan lahaydee, dee idinkuna mid soo siiya Dhulbahanta wo.
Adigu ma inaadan mushaar qaadan baad ka dhaaranaysaa caawa maydhe?
Wallaahi bilahi taala inaanan qaadan.
Dee ha dhaaran walaal gacaliye.
Dee orod fadriye iga soo qaadanaaba qaadanaye. Caawaan diyaar u ahay. Shaqadaa doontana ii dirso, orod fadriye iga doon.
Xataa anaa.
Dee adigu idinku mushaar ma bixisaan?
Daala wuxuu ka hadlay scenario that it's possible.
Laakiin Murdaxo, ninku waa nin islaama, wallana wuu kuu maray, adigu dee ka daama aniga qofka.
Waar meele.
Wallaahi bilaahi talaahi buu ku yidhi waana Rabadaan, adigu qof islaam aadan ahayn.
Reer waqooyigu dhan wallahi way iska maraan maxaa Dhulbahantaya.
Waar haaye.
Ya.
Iska mid war horta horta
Reer waqooyigu wallahi way iska maraan inta badan.
War intaa lilah.
Acuudu billaahi min waa Rabadaan baaba lagu jiraa.
Dagaal baad ku jirtaan. Dagaal baad ku jirtaan amaad ninka dagaalka ka daysaa.
May dagaal ma aha. Dagaal ma wax cilmiga ka shaqeyn.
Waar horta haddaan u shaqeeyana waa qarankaygii. Horta dee Murdaxow, haddaan u shaqeeyo waa qarankaygii, waana dowladaydii, waanan u shaqayn karaa. Adiguna waa adiga yiri TC aad baraan u shaqaynaya, anna tan Somaliland haddaan u shaqeeyo waa caadi.
Waaya.
Haddaan in Cambaasho la shaqeeyo oon Koore la shaqeeyo oo aan Cawilow guurtida fadhiya la shaqeeyo oo aan madaxdii qaranka la shaqeeyo oon guddoomiyaha baarlamaanku ii diro siraha qaranka, uu Faratoon telefoon ii soo diro oo igu dhaha Somaliland iyo Xamar iyo Jabuuti qaranka ka shaqee, oo Ciro isaga waa nacabe ka iga daa inkaan Allah ku riday. Inta kale
Alla dagaal xumaa liiba.
May runka maaha, runka maaha, ka rumaysanin.
Inta kale oo dhan horta waan ogolay.
Waaya.
Waxbaa se lagu soo siiyey baa leediina haddii idinka nin weyn lagaa kaxaystay oo Karamaan lagaa kaxaystay, idinku maydaan aniga i kaxaysan karin, mushaar ma goysaan?
May waa dad badan baaba haddaba noo shaqeeya.
Maxaa laga kaxaystaa Weliba iyagaa Somaliland Dhulbahanta meelay kaga baxeen lama haye, dagaalkii yaraa ay ku kala maqan yihiin mooyaane.
May eeg Dhulbaantu waa dad iska qalbi xaadhan oo qofka
Mise inta
Weli waxaa noo fadhiya, dhegeyso, guddoomiyihii
May
horta
baarlamaanka noo fadhiya, xildhibaanadii baa noo fadhiya, wasiiradii, askartii. Xaggay kaga baxeen Dhulbahanta weli Somaliland? Dagaal bay ku kala maqan yihiin.
Mise inta yari family Jaamac Siyaadba kuma filna?
Ma hadda saa uma xisaabtano oo waxa waa ka gudubnay.
Liibaan Liibaan ma ku dari karaan? Haya, aniga ma igu dari karaan?
Waa lagugu dari karaa, maxaa lagugu dari waaye?
Dee haddaba dee haddaba miisaaniyadda qaranka hana igu daraa.
Hadda
Dee qarankan u
Dee haddaba qaar baa noo shaqaynaya hadda markii xabaddu socotay, wallahi inaan been ku sheegin.
Maxaa
Waar taa iska daaya, maanta dowlad baa tahe. Afhayeenka qurba joogta aan noqde ee waqooyi bariye.
May arrin kalaaba kuwa hayaa.
Horta habeen Murdaco, habeen dhawaad waxaan dhegaystay. Liibaan, waan ku salaamayaa, Sultan.
Qaado.
Habeen dhawaad waxaan dhegaystay Ninka madaxtooyada jooga ee xeeraan ee Khadar la yiraahdo oo leh waxaa lay soo diray nin difaacaya Somaliland iyo ninkii u nasab sheeganayo laga difaacayo.
Ha, Gorgoro.
Marka ma nin weyn iyo Liimaan ba mase waa niman kale?
Anaa difaacayay qaa waqooyi bari, anaa difaacayay, u dagaalamayay.
Labadaa nin ba horta arrintaa ma niman kale oo siyaasiyiin
War waa jambal, waa jambal.
War horta naagta Caliya la dhahay inaad irnacaaysa maa baloogtid meesha waxaad u dugsataa.
War Ilaahay baan ka baqo. Jambal badanidaa Gorgoro, war Gorgorow, war madaa dhegeysta warka mise jambal ba aniga Liibaan baa hadda rabtaa jambal noo kala tursanta.
Waryaahe nin weynow.
Nin weyn maahay, nin weyn maahay, nin kaloo
War ninkan waa nin baasoo reer Ceerigaaba.
Nin weynow.
nin weyn Nin kaloo ahaa, nin kaloo
War iga daadiya, Ilaahay baan ku dhashay.
Nin weynow.
Anuu da idinma odhan labadiinu ahay labada nin
Naagta Caliya la dhahay inaad irbalo qumayada carruurta naga habaaraysa.
War waa mid doqona taas
Waxa qumayooyinka dhulbaantee dadka habaaraya maxay ahayd?
Anigu 2014-kii iyo
Waa may waa doqontani, waa doqon weyn.
Inaad waa la baloogaa baloog waxa qaxaabadaha.
Nasraa ogey. Nasray, berigii ma garanaysaa 2014kii iyo 15kii iyo ma xasuustaa?
Ay muud baan geliyay mar dambe arki mayso.
Yaa.
Aynu aad dee ula dagaalami jirnay nimanka reer waqooyiga, ma xasuustaa?
Hee.
Baa nabad sugidda gabadha iga soo wacda, ma garatay?
Haye.
Wallahi inaan been kuu sheegayn, anoo gurigayga joogay soo wacday. Saddex qodob bay ii sheegtadoo mid wuxuu ahaa intaad waxaad doontaan samaysaan ba haddana Hargeysa timaadaan, Hargeysa ha isku imanin, ma garata?
Haye.
Airportkaa lagaa xidhaya, ma garata?
Haye.
Waxaya waxaa labada waxa kala sheegi maayo, waxaya waxaan iska ilaali meel kastoo aad joogto. Eeg, marka dadku horta saasuu isugu xidhan yahayoo meel walba dad baa laga helayaa shaqeeya, moogtahay, oo dee u shaqeynaya dadkiisa, haddana meel kale jooga, ma garata? Gabadhaasi.
Qolkanaa naloo soo diray hawada lilaafkaay Ee cid waliba ku dhegeysa.
Maya.
Waa idinka sii degaya, waa idin macsalaameeya Murdaxow.
Maya, dad
Murdaxow.
Liibaan intuusan ka qayb galin waqooyi bari clearance ku sameey inuu double agent yahay or not.
Horta Murdaxow.
Maya, Liibaan wuu shaqeeya, yaa been laydinku sheekayn. Liibaan wuu shaqeeya.
Dee horta waxaan ka shaqeeyaa, eeg, horta waxaan ka shaqeeyaa qolka nin weyn baan soo galaa iyadoo ay daawanayso 211 qof oo Isaaq iyo Hawiye iyo Gadabuursi isagoo cid waliba ay daawanayso ayaan soo galaa.
Qaybta hanuuninta.
Markaan mikrofoonka qabsado qarankii waqooyi bari.
Cali Karamoon caruur isaaqay dhashay hala daayo alla dadka. War naagahan waalan maxay ah? War hee dhaceen Cismaanow.
Ah, walaal.
Berigaynu dagaalka ku jirnay baanu maalin walba horgal baanu soo kaxaysan jirnay horgallada.
Naa Karamaane dee Caaqilkaad ka qaaday, caaqilka hadlaya, bal ninkaa u daaya dee ninka barba
Uda uda mee uda waan ogolay.
Maya, caadi iska gogosanayne.
ha dhameeyo. Karamaane, mid kalaan kuu sheegaya.
Hadda khudbad dheeri ma jirin.
Karamaane kumatigan ha akhriyeen, fiiri. Anigu halkaa iyagoo iga caayay, wax doon iga caayaya, waa aan orgareeya. Haddaad qofka aad tidhahdo qofkaasi way caayaya, wuu ku farxaya, hiidka inuu ku gaarsiiya buu soo arkaya. Wallaahi iyagoo i caayayaan inaan inay
Way cayda waxa ka cayda kabeli kun baa nacaysa habaar way
Horta dee
lama akhriyo, lama akhriyo, lama akhriyo. Dadkan dadkan eeg Dhagaho dhagahoodii mar hadday ku siiyeen.
Anintaa idinku daro, anintaa idinku daro. 7 sano Toddobada war horta ay dhegeyso, toddobada reer Sheekh Isxaaq baa mar eryanayay qoraalka samuuradaa lagu yaacay. Waan xagga sare un baan iskriinka iska eega, waan dhurmaa, waan ka baxaa. Iminkana qolon yaryar oo tiim Ciro la yidhaahdo oo odaygii yaraa ee meesha hurdeeye ee telefoonka lagu shukaansaday baraanka laga iibiyey Israa'iil ayaa koox yar oo wadataa iga daba qaylisaayo. Samuuradoo ma akhriyo. Haddaad akhrido dee camalaan baaba ku haysaa. Markaa karabaanaya intaad isdhinac dhigto mikrofoonku nafka ku hagaaji, waxba lama eego.
Wallaahi waa runtiyo billah.
Anigu saasaan imka isu dhinac dhigaa intan aan idinla hadlayo. Marka aan hadlayo unbaan muudka ka soo baxaa, saa intan useera luqunta usoo aana saa u eega waxa la qorayo iyo qofku isaga qofka gacantu hadaasho. Markaa ku mashquuli. Haddaad wax anaaqdana way kugu wadayaan, way kugu wadayaan, way kugu wadayaan, way kugu wadayaan. Marka tiim Ciriya, tiim Firdhiya way dhib badan yihiin. Aniga tiim Firdhiya ima dhibo, laakiin tiim Cira i daba galay.
Bismillaah.
Ha idina tiim Firdhiya idina reenaya, way iska caadi dee, dunidu waa la isweydaariyanayaan, isweydaarano. Guriga Ciraan kasoo cararay iyo weydaarta.
War hadha beri baa waxaanu samayn jirnay, ma taqaanaa berigaanu kacsanayn ee Somaliland ilaa noo fadhida xalin noo fadhida magalo Libaano.
Anna anna Firdhiya anna Firdhiyan haya Dee Firdhiya waaban u tegi lahaayeen, waxaan kaga rumeeyaan oo Liibaan oo waa sirdoon tahay guraan baan ka baqanaya alla goor run baanan u tegin Dhulbahante. Waa niman walwaal.
Way sirdoon bay wala soo diray bay dhihi lahaayeen.
Anoon is ogeyn. Horta karamaanay anoon is kala ogeyn baan iska tegi lahaa, ila nin waalan baanay. Nimanku Horta nimanku waa
Maya maya, Ilaahay baa ku jecel.
Maya, already the statement baan ka gudbinay.
niman
Wallahi been ku sheeg maya. Hadda caawa hadduu tago waqooyi bari, macnaha nabad sugiddaa u yeedhaysa, anaaba hadda kuu sheegayaba.
Waa la xidhayaaba.
Maya, horta way kuu yeedhayaan dee way kuubsanayaan.
Haye.
Statement already wuu kaa yaalaa.
War ha isku teg wallaahi way ku xidhayaane.
Cid xidhi kartaa ma jirto, wuu imaan karaa, laakiinse de waa lala soconayaa oo korkaa lagala soconaya.
Maya, waa lala soconaya.
Waayo ninkan nin la aamini karo maaha.
Waa nin soo shaqeeyay oo caan oo la yaqaano Liibaan. Ma nin ciisi u taqaanaan Liibaan?
Oo sawtalha madaafiicda ka daaya idinkaaba idinla socday.
Liibaan Liibaan nin iska miskiina maaha Moogtahay Karamaane.
Waar Sawtalha madaafiicda ka daaya idinka idinla socday. Abaalaawayaal iyo goorma statement iga qoraysaa?
War abaal male Dhulbaante ma jeerteen baa abaal ka heli lahaa, cid abaal ka helayso Dhulbaanta abaal yaqaan.
Kaa qoray
Taabadhe, taabadhe.
Siyaasad baad cirees ku haysaane, hadeer hadduu wasiir kuu magacaabo aroortii baad intaa noo geynaysaa. Marka adeerow waxaan waa iska garanaynaa.
Waxba iskuma haystaan xitaa Ciro walowna waxba isugu haystaan waa aniga dhaartay.
Waar horta i dhegeyso. Waa maxaan gudbinayaa yaalla, maxaan gudbinayaa yaalla, maxaa yaalla?
Qolka xune qolka cilada.
Xildhibaanadan Dee meel qol cidlaba maahee, laakiin sirta taallaa maxay tahay? Meel Dhulbahantoo tashanayo dowlad maamul dhistay ahayd.
Gorgorow, gorgorow, araadhe.
Maxaa ku dhex jira?
Gorgor waradhe, gorgorow, meeshaa la leeyahay odaygii ugu weynaa ee guddoomiyaha baarlamaanka nin kastaaba leeyahay guriguu uga jiraa. Bal ka waran dadka maanta u almiteynaya ee raba inay noqdaan mustaqbalka, ka waran gorgorow, meeshaa ka waran.
War horta aanu kuu sheegno guddoomiyaha baarlamaanka guryuhu
Niyo waxaan yaabay islaantii xitaa TV-gaadaas waxay leedahay Faratoon baa guriga degan.
Waar horta aan idinka warrame, horta aan kaaga warrame. Faratoonku waa dee aan idin saxee suga.
Adigu ninka hadda u almiteynaya ka waran, ninka hadda u almiteynaya.
Faratoon haa guri buu degay, fooq isagaa loo dhistay, gaadhigu saarayna waa V8, waa $120,000. Imaaraad baa laga soo dejiyaa. Guri Horta joog, guri shaxaadku kaga dhuntaa, na dhegayso, gurina madaxdu kula qayilaa, gurina waxa weeye martida u seexataa, adoo kaloo Lascaanoodkiima u seexanaya, gurina magaalada afarta koone uu ku leeyo bajadku maamulaa.
Caruurtiisa wada mutacalimiin.
Guddoomiyaha baarlamaanka miyaa taqaana in abiba wooyeye calow yaa halkaa ku geeya? Afarta koone ee magaaladaba guri baad ka karaynaysaa, intaasoo xafiisna waad karaysanaysaa, intaasoo gaadhina way kuagi yaallaan. Bajad gaar uu leeyahay guddida ammaanka, guddida amuuraha dibadda, guddida la dagaalanka musuqmaasuqa, guddida cashuur, 59 guddi bay bajad ku baxaan. Baarlamaanka Maxamed Muuse inuu Cura biilka u hayo waa hay-ad madax bannaan oo bannaanka taalla. Habar kasta markaa inuu guri ka karaysto waa run. Annaga se saaka mid halkaasa waa lagu qaylaa, masaluu ku yaallaa, $1,000 buu noo shubaa ayaana waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka lacagtuunbuu qaranka dib ugu celiyaa, laakiin isaga iyo cayladiisu fooq bay ku jiraan.
Hantiya.
Hanti ah oo isagu leeyahay.
Absolutely.
Adigana midaa kaa karaystee Anaa kuugu geynay.
Wareere Liiban dad waaweyn baanu nahaye.
War odaygii ee Faysal Liibaan, odaygii Faysal ee Cali Waraabe.
Wallahi bilahi. Wallahi bilahi talahi waxaan ka wallahi Waxaan ka hadlaya waa run. Weliba ninka Dhulbahanta caawa guri le minute baa lagaaga karaysanaya, Faratoon baa kaa karaysanaya.
Odaygii Faysal Cali Waraabe xusbigiisi miyuu iska daayay, miyuu ka fadhiistay guddoomiinimadii?
Sawkiis dee kaah soo baxday. Ka saddexaad
Liibaano beri baanu qololu furan jirnay, ma ogtahay qolyahaas?
Haye.
Marba habeenba nin baanu soo jeednaa, Cismaan Khayrahaas wuu ogaay, habeenba nin baanu soo jeednaa, Murtix wuu ogaay, habeenba habeenkii dambanu Faysal qol kusoo darsana.
War kaalay Kaaramaanay, Kaaramaanay, maa la socdo meesha ma saasaad Saasaa u socotaa meesha, maa la socdo ninkii la socday Faysal waa
Dugde habeenkii dambaanu Faysal qol kusoo darsana.
Habeenkaynu ka hadlinay ma garan.
Faysal baanu qol kusoo darsana si warnagaa dhilooyinka Dhulbahantaga iga qabsada.
Habeenkaynu ka hadlinay. Taleefankiisii weli waa hayaa moogtahay.
Naa waa wadaad intaa moodhan.
Nasray.
Wallahi weydi wakaas markaa nafta u kana shan qolaan kusoo daray buu cayna kala daalay.
Weli baanu ka duubnay waa ka duubteen.
Faysal Cali Waraabe.
Waa waanu duubnay, waa ka duubnay haa.
Ma Faysal Cali Waraabe?
Waa ka duubeen habar jeclay isaga dhigeen iyo
Faysal baanu duubnay, Cali Kooraanu duubnay, Caaraanu duubnay, beri baanu dadka nafta u keennay, dagaalka xaggaanu ka bilownay.
Liibanow, ninka la yidhaha Yaasiin Faratoon, Liibanow. Yaasiin Xaaji Maxamuud Beer.
Karmaanay, haddaad hore saa kusoo shaqaysay haddeertadan maxaa waxaagii ugu ciyaartay oo
Waa ninkaas
Horta macallin buu ahaa.
Ciro magaciisa intaan wacay ninka la yidhaahdo ee Caare baani gabadh Habar Yoonisa baan hayo, guddida waxaan ku jiraa Ingiriiska, ii waran.
Waa ninkaasi xoolo u haya, ninkaasi lacag u haya, ina Faratoon lacag u haya.
Faratoon horta dee Xamar ba inaadeen Baar Ismaaciilla isagaa lahaa, hoteelkii weynaa ee Afgooye Baar Ismaaciil isagaa iska lahaa, Casuure isagaa lahaa. Guri fooqa buu ku guri fooq muu ahayn, laakiin dee bangaluu ku jiray. Nin wax bartay oo laba shaqo dowladdu u qaban jiray oo mid Agaasimihii waaxda balaanin ku ahaa, balaaninka ee waddanka.
Haddaba maantana waa dhereg, maantana waa jiif. Haddaba Maantana wuu dhergay, maantana waa laandheere.
Ma garata marka
Wallaahi usan qodayno quraacan keebaa dhargay.
Hadda anigu waaba ila arag gaaja dishay baa hadda ya
Waar horta dee dadkan yaa u sheega? Waar horta guddoomiyaha baarlamaanku dux maamulo miyaa taqaanaa?
War Faratoon waa adeerkayay dee, waxa weeye
Haddaad arkay mucaaradda ku tahay wuu dhergay, fakrigu dhiishuu dhiga.
Dee Hargeysa miyaad joogtaa?
dee weligiiba Fakri ma ahayn.
Hargeysa miyaad joogtaa?
Isagaa fakri ah.
Waar Falaado, Hargeysa miyaad joogtaa?
Mee Hargeysa ma joogo, xogtiisa oo dhan baan hayaa. Wiilasha la joogo, saddex wiil baa nagala joogo oo injir baa gashay gaajo.
Waa been.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Waa been, waa been warkaas.
Odaygu dee masaariiftiisa waa la siiyaa, waana waxa weeye gurina waa lagu ilaaliyaa. Aroorta wuu xafiiska furayo lixda 70-ka wiil joogaan oo xildhibaanada ana uu dibdaha qaadaa la yidhahdaa, ma wax kaloo qabtaa?
Maalin dhaweyd horta maalin dhaweyd horta maalin dhaweyd wuxuu la hadlay, maalin dhaweyd wuxuu la hadlay beesha Garxajis, wuxuu yidhi afar arday baan idinka bixiyaa iskuulka buu yidhi, Garxajisow waa ogtihiin buu yidhi.
Marka ma agoon bay ahaayeen mise danyar bay ahaayeen, ma aqaano. Kolley wuxuu ku doortay ajarkaas odaygu. Marka mushaharkiisu mushahar saa u badan maaha.
War mushahar ma ahe, waxaa la maamulaa horta dee, laakiin banki qiyaamaha joogtana ma dowlad baa garan kara.
Oo mushaharka ma iyagu ku celiyaa, Gorgorow?
Gudoomiyaha baarlamaanka
Mashaariic ma maamuleen.
War gudoomiyaha baarlamaanka Haya, mashaariic maaha gudoomiyaha
Waxba ma maamulo inaadeen.
Mashaariic ma maamulo.
baarlamaanka. War mashaariic maaha. Gudoomiyaha
Laakiin hal mid buu maamula. Maya, hal mid waa ogahay. Marka qolada xukuumaddu leedahay noo ansixi, xoogaa waa la siiyaa. Mashruuc marka noo ansixi, baarlamaanka nooga ansixi waxaas.
War meesha markii Muuse Bixi joogay xoogaa odaygu qabayn jiray xoogaa barabakuyuu
Maya, anigu waxaan islahaa qaab dhismeedka.
Hadda nin la yidhaahdo baalka
baa loo samayn jiray. Intii odayga Muuse Bixi joogay, intii meesha Garxijku qabsaday iyo Habar Yoonistu qasamada oo dhan baa laga xidhay.
Anigu waxaan islahaa qaab dhismeedka. Anigu qaab dhismeedka u sharax baan
Wiilka bidaarta leh baa dadka masaariifta oo aroortu bishii u qaybiya. Wiilka bidaarta leh oo madaxtooyada jooga baa bishu markay dhamaato mushaharka u kala dira, bilbilna wuu ka goostaaba. Meesha qoladan Habar Yoonis qiiq bay ka kicisay.
Horta hadda waxay keeneen magac bixin mucjisaha, Liibaan.
War horta kaa falaad majaamiciyaada.
Oo la yidhaahdo Maya, magacan la yidhaahdo ee xisaabiyaha idman.
War faladoo majaamicsiyaad baa tahay.
Waad meel walba dhigteen, muxuu yahay horta?
Maya, maya, walaal, waqooyi bari baan ahay.
Tawdiga yidhi hayo dee jaamicsiyaad waa qabiil le, maxaa isu keenay?
Waa waqooyi bari jacsaad buu ka yahay.
Haddii anigu ciida galaanay, haddaad igu tahay dowladdaadu waayo de waa Somaliland maamulkaygu.
Haddaa cida kala tahay, aniguna shir shooraan ahay.
Haade.
Horta falaadow, ka bax difaaca qabiila kugu jira xoogaa iyo kor soo jilci garaan.
Ha isjilci. Nin raga u kafta.
Muxuu isu jilcinaya? Isba Isaaq buu taagan yahay.
Mee falaadow Falaad wuxuu yidhi falaad wuu naga waran.
Xagee ka waalan Liibaankani Isaaq kama dego. Sooma ogidin?
Waar horta Isug, isug, isug. Maya, waa anigu ciida galaanay, weligaba Isaaq ma odhanay.
Waa halka meesha habeen dhaweed waxaan kaa dhegaysanayaa adoo leh Isaaq lagama degi karo. Habeen dhaweed midnimada Isaaq waa muqadas. Qofka Isaaq ka dega ee hoos uga degaa innaga maaha.
Waar Habar Yunustaa
Waa markuu Hawiyaha la hadlay, markuu Hawiyaha la inuu saa yidhahdaa.
Maya, wallahi Isaaq buu la hadlayay. Meeshiisuu saaraa, hoos baan ka dhegaysanayay.
Waar haye, waa caadi. Adigu haddaad ka degto Daarood jabay, anigu Isaaq muu jabinay.
Diiwaanka wala liibaana ka macaashayna ma joogtaan Dhulbaanto.
Ma wuxuu ku leeyahay deme waxaan lahayn.
Soo raro igu yiri.
Horta eeg, anigu Horta kaaramaanay isdifaaca ma jecli.
Naadna firmiyeed ka soo xanaaqday.
Haddaan qofka ku dhaa war sidaa maaha, uu sidaa ila doonayo, waan la maraa dariiqa. Eeg.
Absolutely, iska celinaadeer.
Dabee nabad sugid bii ga dhigay, war walla iga tay baan idhi. Haddana waan la maray, waa caadi bana, waa qarankii baan u shaqayn. Wuxuu ila maray Isaaq oo dhan waxay iga cawdaan.
Nimankani inaadeer Dagaal bay ku jiraan, difaac qaran bay ku jiraan. Hadday si yaro wanaagsan kula hadlaan, waxay ka baqayan inaad dhulkii qaadataanba la arko aroortii.
Horta Dhulbahanta siyaasad ma yaqaan. War ninkan hadduu yiri mucaarad baan ahay Somaliland, dowladda hadda ninka haystaa mucaarad ku ah, maad ku dharbaaxdaan oo ku karbaashtaan oo utuub yaa maxaa idinka khaldan?
Maya.
Adiga yaa kugu yidhi Isaaq mucaarad buu noqdaa?
Namee isagoo
Sacan mucaarad buu iskuma noqdo Isaaq.
Mid labaad maya, maxaan ugu dhirbaaxaynaaba?
Maya. Alaala la war dhegeysta.
Annagu mucaaradkooda iyo muxaafidkooda toonna ma isku dhirbaaxayno. Liibaan waa nin Soomaaliyeed.
Waar sug.
Sharciga Isaaqana marka Isaaq mucaarad Isaaq mucaarad iskuma noqdo.
Siyaasadaha Soomaalida oo dhan buu ka hadlaa Liibaan. Liibaan waa nin baalaqa dheer leh, siyaasadaha Soomaalida oo dhan buu ka hadlaa.
Waar horta dhegeyso.
Marba mawjad buu saaraa.
Waar yaa faladow faladow Faladow.
Kiiba waa idinka Muuse Biixi baaba ka dhex aragteen. Ninkiiba Liibaanba Muusaba idinka ka
Waar laydinmaba baahno, meesha Absamaa lasoo dejinaya ee buuq maydin iska day.
Xaqiiq.
Eeg, maxaa la qaylqaylinaysaa? War meesha Absamaa kaadha la siiyey wasaaradaha dejinayna wasaaraha.
Wala ya bila tolle wala ya bila Ciro inuusan caqli hayn, wala Ciro, madaxweyne Ciro caqli ma hayo. Inta Dhulbaanta isugu yeedho, inta yar ila u joogta Hargeysa la warar guryihiina aada oo kuraastaas wuxuu siin lahaa Sabaroon iyo ku taxilaya dadkaa la degan wuxuu ka helaya cashuurta imanaysa iyo ugaadeenka deriska laa.
Naa Sabaroonba maahay meesha baa
Sabaroontii baaba hadda la eriyay ee xaggee joogta Sabaroonta?
Naa Absame Naa Absame iyo Jidwaq iyo Surre iyo waxbaa laga buuxinaya, Dhulbahanta waa laga maarmaya.
Iyagaaba la eriyay.
Absolutely, gudoomiyaha baarlamaanka siiya.
Maya kan surre Maya, maya, Libaano, kan surree la magacaabay, teetarka loo magacaabay teetan weliga dowladnimo ku maqlay maaha. Maxaa la yidhaha teetarka?
Hayaanaa ku warramay ee kan iminka Falad wuxuu yidhi meeshiiba bisaarad bay noqotay, bisaarad saananu Jaamac Siyaad baa tahay. Jaamac Siyaad baa aad u ilaaliya khasnada moogtay. Tii Laascaanoodna way hayaan, tii Somalilandna way ka war hayaan. Bal imika maxaa baray inay meesha bisaarad tiyo inay ladan tahay?
Baaba Ibraahim baa noo sheegtay.
Qaxwaa ka yeedhay.
Sanad buu naga sii baqayo, wuxuu ku leeyahay meeshii bisaarad bay noqotay, waan la hadlaa.
Hadday busa maya adigaanu ka aragnay inay busaaro tahay waayo adeer toddoba Liibaanow toddoba sannadood oo 7 sannadood oo Muuse Bixi haystay baad soo nacaladaysay oo maagaysay oo duurka ugu jirtay.
Eeg, horta ay tagtay horta xamiltee dee waranka xamila boor xamila yahay. Dee waranka xamila boor xamila yahay. Yaha yar sug. Horta isug Horta xamil.
Maalintii aad meesha qabsateen oo aad soo duushay oo timi baa lagu xidhay oo adigaan qadayn lagu eriyey.
Dee iga daay Banka qiyaamo ka dagaalamaya.
Marka inay busaaro tahay adigaanu ka aragnay.
Horta isug, waar isug. Aniga janakabood baba la yaqaana, nimcada waanaa ka soo booday, magacaanaaban leeyahay. Aniga odaygu dharag bii guriyo dharagiiba aan fadhiyi kari waayo, nin ree gabdoonaan ahay, horaan xolay isaga haystee. Janakabood baa la yidhaabee.
Ma imika waxaad tiri waan la hadlay, meeshiiba gaajaa lagu jiraa taa saana dhi. Waar ma Jaamac Siyaad baa tay? Jaamac Siyaad may dheriga isdul fadhiya.
Wallahi waxaan garanayaa liibaankaasoo.
Imika Horta isagoo meye imikana intii yareeda Lascaanoo taalayna cayladun baa qaadatay. Haddana telefoonka Hargeysay ku jiraan. Ilmaadee reer bal qolooyinkan kale telefoonka Hargeysa u daaya mar haddaa kii telefoonka Laascaanood qabateen.
Annaga hanoo Tubaraacine Jaasiyaad iyo Dhulbaante iyo Waqooyi Bari iyo Harti baanu nahay meesha jooge. Anigu xaqiiq haddaan kaala hadlo, run haddaan kaala hadlo
Adiguba sawdiga isaaq waa isaaq.
Maya, de waan isku warhaynaa. Adiguna Laascanood waa warhaysaa, xogteeda waa haysaa.
Sawdiga intaa
Annaguna Hargeysa waa haynaa. Aniga last night, anigu Canadaan joogaa, last night wiilasha isaga ilaaliya mid ka mid ah baa ila hadlayay oo lahaa aniga igaga soo fuji, igaga soo fuji.
War horta eeg maya mid kale
Kugu shaxaadayay.
Muxuu igu shaxaadayay?
La joogo qadeeya annaga nagu yirahda maanta shaah ma cabin.
Falaado, mid kalaa jirta. Iyagu markayna qiimeeyeen waxay yidhahdaan maxaabiista baa na soo Sog, sog, sog.
Naa lacagtuu kaga guranaya wuxuu jecel yahay buu ugu sheekeeyaa.
Maya.
Qofka markaad shaxaadaysa wuxuu jecel yahay aad ugu sheekaynaysaa.
Maya, Falaado, waxay dhahaan Hargeysa waxay yidhahdaan maya Libaanow, Hargeysa markay Markay meega soo TV-ga soo fadhiistaan waxay yidhahdaan meeshiina gaaji jirta waxaanu ka ogaanay maxaabiistii baana soo wacday dhahaan moogta.
Faratoolile waa taajire.
Annaguna Hargeysa in gaaji jirta waxaanu ka ogaanay Fartoob baana soo waca.
Waar maxaabiis baa nagama haysane, annagu waataanu iibsanay maxaabiiste. Faysal Cabdi Bootaanun bay hayaan. Dhulbahanta waa kuwii sarriftay maxaabiista, tijaartaa iibsatay, Dahabshiil baa iibiyey. Carruurta waxaan lagu maaweeliyaa maxaabiis baa la hayaay.
Afar ninoo waxaa jooga Afar ninoo waxaa jooga uu ku jiro Faysal.
Waataanu idinka iibsan. Waa Faysal Cabdi Bootaan iyo afar nin.
Oo qalasyada lagu ilaaliyo, intii kale Firdhiya iibsaday.
Labadii ciidagalana Jaamac baa la raaciyo, daroor bay joogaan. Waa la iibiyey.
Afar bay ahaayeen Ciidagalo, Jaamac baa lagu daray, Jaamac.
Jaamac baa la soo
Shabeel baa lagu daray.